Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey Kamaldaariga oon eegi doonaayo arrimaha Arsenal iyo Gabriel Jesus oo maalin ku wacdareeyay. Runtii waa taa maalintu lahayn, waar Jesus baa ciyaaraya, waa inuu wax soo wada bayo odag waan ogaa. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeya kaliibsigu ciyaartooga. Saaxib yaal, idinkuna nooc cumada subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Islaamaya saaxiibayaal, bal ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaarigu haddaan eegnana, Arsenal ayaa maalin ku ciyaartay, waxaanay ku adkaatay 5 gool iyo 3. Weliba Arsenal iyada ayaa goolasha laba gool looga hormaray. Kadib Jesus baa la keenay, yaa isagoo aan garoonka ku jirin ka waran 90 ilbiriqsi ayuu hore shoo ka gaari. Ka war wala ninkaas warkuu soo wada webi. Midda kale, intaanu yani ciyaartan aysan dhicin ka hor baan xalay soo bilaabay, waar Jesus baa maanta ciyaaraya, waar Jesus baa maanta ciyaaraya. Madax baan ka dareemay ninkaas inuu nin balaayo yahay wax soo wado. Marka ninka la yihahdo Gabriel Jesus ayaa maalinkii ugu horrey markuu Arsenal u ciyaarayba durba laba gool dhaliyay. Kii hore wuxuu dhaliyay markuu bedel ka soo kacay 90 ilbiriqsi, isagoo garoon ku jiraba, isagoon hoodi hoodaniyin buu shibaq ku dhex dhigay. Kii kalena wax yar kadib ayuu ku xijiyey. Arsenal baana ku adkaatay ugu dambeyn. Jesus maanta laba ku turtay, 5 gool iyo 3, iyadoo Elneny iyo rag kalena ay goolasha ku darsadeen. Marka ninka la yihahdo Gabriel Jesus cimaamadiisu nin garabka lagu haysan karaya maahano, waa nin aad iyo aad u khatar badan. Ninkaas City baan kusoo, ninkaa berigu City soo joogay ayaa sida wuxuu iska haaba nin sidiisuba iska xariifsanaa buu ahaayo. Ya marka ninka la yihahdo Gabriel oo weli ay sii dhiman yihiin ka warar sixiyo kale Arsenal oo weli raggii kale Vieira iyo Marquinhos iyo weli Tielemans u imaan doona iyo Arsenal waa kulankii labaad isdiyaarinta ay ciyaarayaan oo hadda ay badinayaan. Marka waxa weeyaan Gabriel Jesus waxa weeyaan cimaamadiisa lama haysan karo. Ya waa cusbahay xataa war ninka cusub hore ka furanaya goolasha. Ninku haddana wuxuu ku fiican mataqaanaa, waa ninka nin garaba, waa nin weeriyahana, waa nin kubadda soo jiidi kara, rag soo wareysan kara. Goolka hore isagaa intuu saa usoo qaatay buu u dhiibtay, ayaa loo dhiibay, kadibna dhaliyey. Marka Arsenal inaba caadi mahano. Gabriel Jesus wuu muujiyey wuxuu Arteta ka rabay inuu isagu hayo seasonkan. Waxaa weligii isagu maan dhalin Premier League 13 gool wax ka badan maan dhalin, laakiin Jesus ugu waqtigaas boos baanu haysan. Hal intan hadda Arsenal waaweynku ka yahayo, isaga ayaa Ronaldo ka ah oo Messi ka ah. Midda kalena ogow, ma jirto kulan Gabriel Jesus uu gool dhaliyey oo kooxdiisa aysan yani kooxdiisa laga badi, maba jirtaba. Waa sababta markuu soo galay Arsenal ay u dhaliyay gool, durbana ay u badisay ciyaarteedii. Marka Jesus wuxuu ku caanbaxay weligiiba kulan isagu gool dhaliyo kooxdiisa lagama badiyaba. Haddaba isaga iyo Raheem Sterling ba City waa macsalaameeyeen. Midna Chelsea ayuu ku biirayaa, midna Arsenal buu ku biirayo. Haddaan labada nin la kala qaatay aanu eegno, bal ka war, ma Sterling baa khatar badan mise Jesus baa khatar badan? Maadaama labadii ninba City ka baxeen, sanadkan ay ku kala duuli doonaan labada London yaawiga ee Chelsea Arsenal, keebaa shidan? Aan haddaba kasoo bilaawno tan iyo sanadii 2017-dii. Tan iyo 2007-dii labada nin, inkastoo Raheem Sterling uu mar walba ka safasho badnaa Jesus, Jesus waa nin durba keed ka imaanaya buu ahaa, saasoy tahay, laakiin ninku ma sheegina. Sterling waa 20 sano jir, laakiin Jesus waa 25 sano jir. Weli ninkan da fiican bay Arsenal ku haystaa oo ay ku xamaalan karayaan. Gameska ugu badan waxaa ciyaaray Sterling, oo Sterling wuxuu ciyaaray 265 ciyaar, halka ninkan uu ciyaaray 286 ciyaarood. Saasoo tahayna xataa safka koowaad waxaa kusoo bilaaba sha ogba waqtigiisa tan iyo 2007-dii, tan iyo markii Jesus uu Man City yimaaday. Micnaha waxaa safasho badnaa, yani safashada marka laga tagay xitaa waxaa goolash yani safka hore kusoo bilowday ninka Sterling oo kusoo bilowday yani kulmo gaaraya 217 ciyaar, halka Jesus kusoo bilowday 151 ciyaar. Saasoo ay tahayna Raheem Sterling wuxuu dhaliyay 114 gool muddadaas, halka Jesus uu dhaliyay 95 gool. Ogowna Jesus in badan bedel buu ku imaanayo, line up kuwaadna maan ahayn. Xataa marka la eego 90-ka daqiiq kastaba gool yaa keeni og, Raheem wuxuu keenaa 0.5 ku keenaa, kanu 0.6 buu ku keenaa. Weliba dhanka shootku waxaa badan ninka la yidhaahdo Jesus ayaa badan runtii, laakiin dhanka caawintu waxaa badan ninka la yidhaahdo Sterling. Laakiin ugu mar walba Sterling ka kulan badan yahay ninka Jesus la yidhaahdo, oo Jesus isna wuxuu caawiyey 41 jeer. Marka jaanisyadu xitaa waxaa badan Raheem, laakiin ninka Arsenal soo qaadatay waa nin aad iyo aad u khatar badan. Midda kale, Chelsea ayaa heshiis la gaartay ciyaartooyga Nathan Ake, waana heshiiska shakhsiga ah. Waxaa dhiman keliya in Man City iyo Chelsea ka xaajoodaan heshiiska mooyaane.
Chelsea way ka dhamaysatay wiilkeedii hore oo yidhahdeen: "War marada naga dhacsane, difaacyadii baa naga kala tegayay, war kaale Akayow, markaan waaweynkaad meesha ka noqonaysaayo." Berigu kooxdu soo joogi jiray wuxuu ku maqnaan jiray amaah iyo meelo badan bay u diri jireen, laakiin hadda heshiis buuxo bay la gaareen Chelsea Nathan Ake. Hadda Man City ubaa isu dhimay Chelsea. Waxaa ninkan lagu qaadanaya lacag dhan 40 ilaa iyo 45 milyan. Waree sanadkan City ciyaartoy badan bay fasaxaysaayo. Marka Nathan Ake qarka wuu saaran yahay kooxda Chelsea oo heshiis maadaama ay la gaareen. Waxaa jira ciyaartoy Chelsea ka tagay kusoo laabtay, qaarkoodna flop ku noqday, sida Romelu Lukaku kale. Markuu dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea oo 2011-kii markii ugu horreysay ay kaysteen ya, markii dambe wuxuu ku noqday nin flop ayuu ku noqday. Waato hadda uu baxay. David Luiz oo kale halkan mar buu kusoo laabtay markii ugu horreeyay kadib. Sidoo kale Matic ba halkan dib ugu soo laabtay, Drogba oo kale ay halkan kusoo laabtay runtii. Marka waan arki doonaa Ake siduu isagu noqdo. Xitaa war ayaa sheegaya in Barca usoo bandhigtay Chelsea qaadashada Memphis Depay iyo ninka dambeedka midig ka ciyaaray Sergino Dest, iyadoo Barca ugu gol leh arrinkaas inay qaadato Marcos Alonso iyo Cesar Azpilicueta. Marka wada xaajood waxaa jiray Chelsea iyo Barca udhexeeya. Ila madaxweynaha kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu iminku joogaa Barcelona ayuu joogaayo oo wuxuu dharan dhirinayaa arrinka Frenkie de Jong. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrinka ka Depay iyo Sergino Dest in Chelsea la siiyo lagana qaato Alonso iyo Cesar Azpilicueta. Ogow, Jesus oo kusoo biiray sanadkan kooxda Arsenal ayaa ka dhigan in Premier League hadda ay kusoo badanayaan ciyaartooy waaweyn, laakiin waxaa jira 11 ciyaaryahan oo cimaamadan oo taariikhda soo maray Premier League oo koox ahaan laga sameeyey. Waa Ederson oo goolhayaha City inaba aanu caadiga ahayn, Rafael, Thiago Silva, David Luiz, waa Gilberto Silva aan rahde, Fernandinho, Fabinho, Coutinho, Juninho, Jesus, Firmino. Waa ogahay meesha Alisson baa ka maqan, laakiin 11 baa laga hadlaya ya. Marka waa isagu xataa wuxuu ka jiraa ciyaartoy ugu fiican meesha soo marayo, laakiin markii team ahaan wax loo sameynayo dadku gari dadka kama wada farxiso gari ya, laakiin waa nin weyn Alisson. Midda kale ogow, Man United waxaa la sheegay in heshiis ay la wada gaartay labada ciyaartoy ay kasu wada ciyaara, waa ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez iyo ninka kale ee la yidhaahdo, maxaa la yihahday, waa wiilka khatarta badan ee Antony. Labadaba heshiis bay la gaareen baa leeyahay runtii. Warkaas ayaa jira. Weliba Man United waxay ku kalsoon tahay labada ciyaartoy oo dambeedka bidix iyo garabka ka ciyaaraba in seasonkan ay qaadanayaan. Marka Red Devil labada ciyaartoy way ku dhowdaa baa leeyahay runtii. Ajax baana kala iibsigu ciyaartoy ka samaysay lacag dhan 470 milyan shantii sana ugu dambeeyay. Ajax waxay ahayd koox wax soo saara oo ciyaartoy bay soo saari jireen weligoodba. Bal fiir, shantii sano ugu dambeeyey 470 milyan bay ka heleen. Waxaana iibiyeen ragga hadda iyadoo muuqdaya, iyadoo idin wada muuqda. Frenkie de Jong Barca ka iibiyeen oo 77 milyan ugu iibiyeen, De Ligt Juventus kaga iibiyeen 76 milyan, Sanchez, David Sanchez ay iibiyeen, Tottenham ka iibiyeen, Ziyech Chelsea ka iibiyeen, Van de Beek oo ay Man United ka iibiyeen, Haller oo hadda Dortmund ka iibiyeen kii ugu dambeeyay ahaaba, Cillessen, Dest, Dolberg, Gravenberch, Kluivert, Neres, Wober, war Lassana Traore, waka war ragga kan waxay noqdeen meel wax soo saar bay noqdeen. Hadda raggaad ma laga qaatay, haddana waxaad arkaysaa sanad kale dad kale kuwaaleed arkaysaayo. Ajax waa meel aad u wax soo saar badan, iyadoo maanta Ten Hag uu watay 31 ciyaartoy u watay safarkiisa Thailand iyo Australia. Ronaldo kuma jira ragga kaa runtii, laakiin waxaa ku jira saxiix cusub ee kooxda, ninka lagu magacaabo Tyrell, oo runtii reer Manchester halka mar muuqaalkiisa ugu horreeyay arkeen isagoo tababaranaya, waxay yidhahdeen already kan wuu ka fiicay bay yidhahdeen midka la yihahdo Telles iyo midka kale la yihahdo waa ka kale Shaw. Marka waxaana liiska lagu daray da'yaro sida Iqbaal oo kale iyo Garnacho oo kale iyo Charlie Savage baa lagu darayo, laakiin Ronaldo wuu seegay oo runtii ma ka qaybgelin midda taa. Waxaana Man United ay iskaga sabrayaan odagu marmarsidiisa ku aadan arrimo familiar ba ay haystaa. Ronaldo ayaana seegi doona ciyaaraha Manchester ay ciyaari doonto, ay la ciyaarayaan kooxaha Liverpool, Crystal Palace, Aston Villa iyo Melbourne ay la ciyaari doonaan. Guud ahaan jadwalka Manchester ee ciyaaraha kusoo aadan waa ka: 12-ka bisha July bay bilaabi doonaan ciyaarta ugooda, Bangkok bayna ku ciyaarayaan, kadibna Melbourne bay la ciyaar, Liverpool bay kula ciyaarayaan Bangkok oo 12-ka July waa ciyaarteed ugu horeysa diyaarin. Marka already waxay taas ka dhigan tahay ciyaartiis ugu weyneed buu durba wajahayaa ninka lagu magacaabo Ten Hag oo Liverpool buu wajahayaayo. Marka waa ka 12-ka. Ta ku xigta wuxuu ciyaaraya 15-ka July, Melbourne buu la ciyaaraya. 19-ka July wuxuu la ciyaaraya Crystal Palace, kadibna Aston Villa buu la ciyaaraya 23-ka July. Marka waa kaayo Cristiano lak weli lama hayo, inkastoo Tyrus Minute ay ku rajo maanta dareemaya maadaama ay arkeen odaga iyo xiran fanaanada Manchester ee kuletiga ay ku ciyaarayaan seasonkan. Waa fanaanada ay eegsan jireen 90-kii. Waxaa ri war waxaanu caafimaad ma qabaan kooxdane, war maxaa burhaantooda lagu kiciyaa? Mid kamid a fanaanadihii berigii 90-miyadii ku ciyaari jireen yaa ayaa dib loo soloolay si ciidahan burhaantooda u kacdo. Mida kale, Milan weli kalsooni bay ku qaban qaadashada ciyaartooga Hakim Ziyech. Ilaa hadda iyagoo Chelsea waxba wadahadalba u socda. Xataa waxaa jira Milan ay qaadan rabto ciyaartooy kale oo khatar badan oo runtii la yidhaahdo waa nin Aada u halis badan oo la yihahdo Charles, oo inaba aan caadi ahayn, oo ninkana waa nin kaloo weerar ah oo khatar badan. Marka labada ninba Milan aad bay ugu dhowdahay. Midda kale, arrimaha ku aadan kooxda Barcelona, Cusmaan Dembele kalsooni fiican wuu joogayaa. Taas waxay ka dhigan tahay in Raphinha uu mari doono kooxda Chelsea. Warka ugu dambeya waxay sheegayaan Barcelona iyo wakiilada Cusmaan Dembele inay ku dhow yihiin in heshiis buux ay ka gaaraan inuu ciyaartoygu sii joogo halkan Barsha. Marka hadda natiijo fiican bay arkaysaayo, ciyaartooygu wuu joogayaa sida warka ugu dambeya sheegayaan. Marka Raphinha waxay tas ka dhignaan doontaa inuu meel kale iska qaban doono, xilli Di Maria Juventus ay soo bandhigtay ugu dambeyntii. Pogba ayaana ku xiga. Weliba waxaa ciyaaruhu ku jira in daaficii kooxda Barca Lenglet uu amaha ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Walay Tottenham sanadkan isdhisaysaaba ya waliba caadihayn bay u muuqanayaan sanadkano, xilli ninkii Sadio Mane ahaa uu durba shaqo galay. Wareer Liverpoolow, ninka mujid ah waa cusub ayaa u bilowday ninka la yihahdo Sadio Mane. Waa kaayo Bayern Munich jibaalkiisii la falanaya waqtigiisa Southampton, kadib Liverpool, kadib waa kaayo Munich buu ku cumadanayaayo. Weli Lewandowski ma soo laaban, ilaa iyo 12-ka bishan ayuu fursad haystaa. Haddii uu yacni uu soo laaba waayo, waa la ganaaxaya, laakiin ciyaarto weli wuxuu rabaa inuu Barca ku biiro ya. Markaasna haddii uu Lewandowski baxo, waxay isku dayi doontaa Bayern Munich in ugu dambeynta xataa Cristiano ay doontaan, walow ay yihahdeen Ronaldo ma doonayno, waa nin oday yidhahdeen. Waan arki doonaa kolley, laakiin waxba iska bedeli doona suuqa maalmaha soo aadan. Laakiin Mane waa shaqo galay maanta. Ugu dambeyntiina legendkii kooxda Chelsea Michael Ballack oo 45 sano jira ayaa baryahan wuxuu la dalxiisayaa oo abiise kula dalxiisayaa gabadha modelka ee saaxiibadiisa Sofia oo 20 sano jira. Da-du waa number un kaliya, laakiin amuuraha ka weyn ya. 45 jirkaas baa shukaansanaya gabadha 20 sano jirka ah. Mataqaana gabadhan in badan ayuu beeninaya xiriirkiisa, ilaa hadda wuu beeninayaa. Gabadhan waxay saaxiib lahayd wiilkiisii sanad ka hor geeriyooday, 18 jirka ahaa ee shilka mootada ku geeriyooday. Markii ay tacsida isku arkeen gabadhii ayuu yidhi: "Waa kaa, waa dhintaye, ya maad Michael Ballack la cimaamadatid?" Kab weyn way tiri kabtaas, wiilku wiil dhintay wayaan. Waxay tiri: "Waxa laga qaban karaye, aan kabtaan isla gashano." Okay, waa la isku tuuray cumada iyo waa ka. Inkastoo Ballack uu beeninayo middaa mar walba, laakiin hadda waxaa leeyahay wargeysadu ay qorayaan odagu gabadhii wuu la amooreynayaa. Nin dhintay waa nin dhintay baa la yiri kowdhe. Gabadhi waxaa la yiri: "Warma mid tagay?" Waxay tiri: "Waxaa iska daa, Michael Ballack aaba kab weyna," bay tiri, iyo kabtaas lambar 100 weeyaan bay tiri. Saaxib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.